Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Ma'alim Muhammad Bashe with another live lesson here at Kalam College Hargeisa. In today's lesson, we are going to look at confusing words with Ma'alim Muhammad Bashe at Kalam College Hargeisa. So first of all, this is a live lesson, so you let us know where you're watching the lesson from and your names. Commentskaad kusoo dhex qoraysaan meesha aad naga daawanaysaan iyo magacyadiina, okay? Meesha aad naga daawanaysaan iyo magacyadiina. Also nagu support gareeya ina like garaysaan, nala share garaysaan the video with your friends and your family, insha Allah biidnillahi kariim. Haddaad wax badan ka faa'iidana, let us know in the comments. What did I say? La share garee asxaabtaada. Also give it a thumbs up, suul weyn oo korasi. Also asxaabtaadana la share garee. Magacaaga ha ilaawan iyo xagga aad naga daawanayso. Iskuna day inaad waxaa loo yaqaano casharka kasoo qayb qaadato, aad isku dayda example samayso. Haddaad question haysana, leave in the comments, insha Allah biidnillahi kariim waan kaaga soo jawaabinaa. Aynu bilowno haddaba. Today waxaan isla eegnaa waxa loo yaqaano confusing words. What does it mean? Kelmado badanaa dadka wareer geliya oo ay ku dhibaatoodaan kala saaristooda. For example, this is a pen and this is a pen. What is the difference between them? Kan waa qalin bluega, kana waa qalin madow. Inaan saa u kala saarnaan rabaa. Waa make, do, hear, listen. Waa afartaa weeyaan. Laba labaynu eeginaa. For example, make versus do, labadaas way soo kala horjeedaan. Hear versus listen, labadana way soo kala horjeedaan. So let's start, aan bilowno. Waxaad ka faa'iidaan casharka, commentiga nagula soo wadaaga. Su-aala dadka haysaan, commentiga, insha Allah in yar ila jooga. Okay, so the first one that we have here is make versus do. Okay, maxaynu isticmaalnaa? See baa loo kala isticmaalaa? Haddaba, for example, horta aan exampleska isla eegno. Make a cup of tea, make a cup of tea. Also make breakfast, make lunch, make a cake for my birthday. Samee. Do, do the laundry, do the dishes, do the work, just do it. Okay, maxay ku kala duwan yihiin make iyo do? Haddii isla eegno, make waxaad isticmaalaysaa marka aad doonayso inaad wax create garaynayso ama aad wax kasoo dhex samaynayso, creation, creating markaad samaynaysid. For example, shax baan samaynaya. Okay, shax baan samaynaya. Shaaxi sidiisa uma soo qaadaya dee. Markaan doonay inaan sameeyo, waxbaan isku dardaraya, waxbaan kasoo dhex saaraya. Laakiin do ficil baan qabanaya, waa action. This one is action. Do is an action, but make is like when you're creating something or producing something. For example, make a breakfast, waxbaad samaynaysaa, waxbaad kasoo dhex samaynaysaa, okay, wax cusub baad samaynaysaa. Laakiin do ficil baad qabanaysaa. Dhardhaqis samee haddaan ku dhahdo, laundry. What does it mean, laundry? And also iska ilaaliya from the pronunciation is laundry, not laundry. Okay, do the dishes, weelkii qabo markaan ku leeyahay, dee weelka markaad qabanaysid wax marka ma soo dhex samaynaysid, laakiin ficil baad samaynaysaa, weel dhaqis baad samaynaysaa. Okay, and this one dhardhaqis baad samaynaysaa, laakiin that one shaax baad karinaysaa ood samaynaysaa. Marka hore biyo ahaa, sonkor, things like that baad isku dardaraysaa. So make versus do maxay ku kala duwan yihiin? Make wax baad samaynaysaa, wax cusub baad kasoo dhex saaraysaa. Do is waxay ku tacalluqdaa wax loo yaqaano action, markaad action samaynayso. Good, alxamdulillah. Now we understood that make you do habka loo kala isticmaalayo. Commentska igula soo wadaaga idinkoo isticmaalaya make iyo do, laba example oo kala duwan. Right now, hadda qor. What are you waiting for? Laba example oo kala duwan. Make, for example, make dinner, make lunch and so on. Do, do the job, do the work. Okay, hear iyo listen baan isla eegaynaa. Hear versus listen, labaduba labadana waxay ku tacalluqaan hearingka, maqalki weeyaan. Waxaan isticmaala wax loo yaqaano maqalkeeni ma isticmaalnaa. Okay, here let's read the examples. First of all, suddenly, suddenly I heard a noise. Suddenly, okay, suddenly I heard a noise. And this one, I listened, I listened very carefully, very carefully. I listened very carefully to what he said. I listened very carefully to what he said. Maxay ku kala duwan tahay hear iyo listen? Labadaba dhegeysi. Haddaba haddaynu nimaadno hear iyo listen, hear waxbaad maqlaysaa, laakiin waxaad maqlaysaa maaha waxaad ujeedadaada adiga aad u maqlayso. Yani is not on purpose, like intention. Intentionkaagu maaha inaad waxaa dhegeysto. For example, let's say waan iska socday and then jabaq ama cod baan maqlay. Codkaama markii hore aan sii dhegeysanay lahaa, mar dhow baan maqlaya codka, dhegeyso, dhegeyso. May tan here waa wax maskaxda dhagaxaaga ama kusoo dhacaya si aan u kas ahayn, uma kasaysid, uguma talagelin inaad maad shidan, adigu qof maad dhegeysanayn, saas oo kale. Laakiin listen adigaa ugu talagalay niyadaada inaan dhegeysto. Iminkoo kale, Eedaanka markuu soo dhacayo, iminka saasaan socday, kabacdi waa la eedaamay. Eedaanka marka koowaad, yani eedaanka marka la eedaamo dee, hear, I hear the eedaan, eedaankii baan maqlayaa. Laakiin markaan doonaya inaan dhegeysto sheekha codkiisa aan macaana sida fiican ugu luqeynayo, waxaan dhahaya, "I am listening to the eedaan. Maasha Allah, wuu cod fiican yahay, waan dhegeysanaya." Okay, I am listening to the Quran. I'm listening, I'm listening, I'm listening to you right now. Waan ku dhegeysanaya. Laakiin hear way kugu soo dhacaysaa maskaxdaada un, dhegahayga kusoo dhacaysaa, ugumaa talagelin, u kas ma ahan. Okay, laakiin tan waad ugu talagashay, waa intention baa la socda. Okay, intention baa la socda, on purpose. Okay, I was listening to them, ayagaan dhegeysanayay. I heard, waan maqlay, waan maqlay. Okay, I was walking, waan lugeynayay, and then I heard them talking, waxaan maqlay iyagoo wada hadlaya, saying, "Maxamed is not a good guy." Maxamed nin fiican maaha. Listen, waan dhegeystay weeyaan. I listen to them. Okay, I listened to them carefully, si fiican baan u dhegeystay. They were telling us, waxay noo sheegeen, and so on. Okay, so example kan isleegana mar labaad. Suddenly I heard a noise, waxaan maqlay waxa loo yaqaano waa maxay? Cod ama jawaab. This one, I listened, waan dhegaystay, very carefully, si taxaddi leh, to what he said, wuxuu yidhi asagu. Listened waxaan ku daray waxa loo yaqaano ujeedo. Hear ujeeda lama socoto, maskaxdaada bay kusoo dhacaysaa. So right now what I need you to do is basically waxaad igula soo wadaagtaan xaggan commentiska inaad example soo isticmaashaan, make versus do. Make iyo do soo gelin, listen iyo hear labadaana soo kala gelin, insha Allah billahi kariim. Make waxay ku tacalluqdaa wax la sameynayo, dona qabasho, action, action bay ku tacalluqdaa. Make waa markaad wax create garaynayso, cusub aad samaynayso. Hear iyo listen waxa ku yarduwan, hear intention baa la socda, waxaa loo yaqaano waa uma kasaysid, yani maskaxdaada kusoo dhacaysaa un, intention kama aha, ama niyad uma, ama niyad ahaan umaad shidan ama umaad dhegeysan. Listen laakiin adiga ugu talagalay inaad wax dhegeysato, aad wax maqasho. Okay, waa mid aad ugu talageliso, adigu shidanayso. Okay, midna waa mid maskaxdaada ama dhegahaaga kusoo dhacaysa. See you next time, insha Allah billahi karim. Do not forget to share the video with your friends and your family, and if you want to join our English classes, we offer courses like waxaan bixinaa Arabic, Ingiriisi and so on, insha Allah billahi karim, iyagoo ah waxa loo yaqaano offline iyo online bale waad nagu soo biiri kartaan, insha Allah. See you next time. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.